Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo oo idinku hogaaminayo mahadcelintaas madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ajiibitaanka aada naga soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka dhiganahan Isma Hurto oo aan anigu qoray. Ugu horreyn waxaan idin leeyahay, anigu buuggi waan qoray, akhriskiisa, turxaan bixintiisa, sixiddiisa iyo bogaadintiisaba idinkaa iskale. Bulshada Soomaaliyeed ee kusoo dhawaada. Ogaada oo buuggu ma aha aayaad qur-aana, wuu khaldanaan karaa, wuuna saxsanaan karaa. Waxaan idinka rabaa wixii khaladaada oo meeshaa ku jirana aniga iyo shakhsiyaddayda unbay ka ahaatay. Waxaan idinka doonayaa inaad iisoo sheegtaan si aan u saxno. Wixii aan saxayna Ilaahay subxaana wa tacaala baan igu aadiyey, isagaana ku mahadsan. Maadaama aan qoray buugga oo aan wakhti geliyey inaan buugga idiin sharaxo oo waxa uu ka hadlaya aan idiin sheego, halkan uma joogo. Cidda shaqadaa iskale waa idinka. Qof walba isagaa la rabaa waxa buugga ku jira inuu kala soo baxo. Waxaan taabanayaa qodobo yaryar. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta buuggan maxaa dhaliyey inaan qorno? Maxaa nagu keenay inaan qorno? Waxaan ognahay dalka Soomaaliya 1991-kii waxaa ka dhacay burbur baahsan. Burburkaasi ma saamaynin dad gaara, ama magaalo joog ama miyi joog ama caasimadda joog ama dalka joog ama dibadda joog, wuuna saameeyey. Qof walbana sidiisu u saameeyey. Qof uu qalbi ahaan u saameeyey, qof uu jismi ahaan u saameeyey, qof uu dhaqaale ahaan u saameeyey iyo qof uu naf ahaan u saameeyey oo halkaa kuba dhintayba. Dhammaantee waynu ka sinayn. Sidoo kale waxaan meesha ka marnay inay jiraan dad uu u saameeyey manaasib ahaan. Hadda dowladdan oo dhisnayd baa qof kasta oo dowladda ka tirsanaa wuxuu waayey mansabkii uu haystay. Haddaba taariikhda intaa la eg waxaanu ognahay inay aada u yar tahay in la qoro. Dadkii naga waaweynaa oo ay dowladnimadaasi ku burburtay haddii ay qori waayeen, jiilkayagii waagaa noolaa oo jiray inay qoraan wayna dayatay, waana ku khasbannahay. Sababtaasaan waxaan u qornay buuggan inuu noqdo taariikh ay jiilasha dambe intifaacsadaan, inuu noqdo hoga tusaaleyn wixiina soo maray si aan uga kabanno oo aanan mar labaad ugu noqonin. Muxuu ka hadlayaa buuggan? Buuggani wuxuu ka hadlayaa, sidaad halkudhegiisa ama ciwaankiisa koreba ku aragteen, waa taariikh oo ah taariikhda dalka Soomaaliya ay soo martay laga soo bilaabo 1990-kii ilaa iyo 1998-dii. Sidoo kale waxaa ku jira qisooyin jacayl ah iyo dad kala baaday iyo qalbiyo uu saameeyey burburkii. Waxaas oo dhanna waxay dhaceen muddadii burburka ee dalka Soomaaliya ka jiray. Waxaa laga yaabaa su-aalaha ugu badan oo la weydiinaya waxaa ka mid ah magaca Isma Hurto muxuu, xaggee buu ka yimid, muxuuse yahay? Magacan Isma Hurto waa af Soomaali baraxla oo aan meel kale laga keenin, isaga ayaana isfasiraya. Wuxuuna inoo sheegayaa inaanay ummadda Soomaaliyeed ishuraynin. Meel kasta oo aad joogtid iyo meel kasta oo aad ku nooshahay iyo qabiil kasta oo aad tahay, Soomaaliye inaynaan ishuraynin waynu isku raacsannahay arrintaa. Marka isma hurtada ah waa buuggan uu wax si fiican u tibaaxi doono oo aad kulligiin ka arki doontaan buugga ayaa ay ku timid Isma Hurto. Waanad ka ogaan doontaan markaad buugga si fiican u fiirisaan in Soomaali aysan ishuraynin. Idinkoo horey u ogaa buugga wax badan baad ka ogaan doontaan hadduu la yidhaahdo. Fariinta buuggu diraya maxay tahay? Buuggani waxa uu dirayaa marka koowaad inaanay Soomaali ishuraynin, marka labaad wixii dhacay in laga soo kaban karo, marka saddexaadna dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed inay soo noqotahay inay ku xiran tahay hadba sida aynu hoos uga soo dhisno. Buuggani laga soo bilaabo Bishii February 1991-kii, burburkii kadib, dhismihii dowladnimada la isku dayey maalinta February, January waxay dhacday dabayaaqadeedii dowladda Soomaaliya. February baa isku daygii koowaad bilowday ilaa iyo 1998-dii heerarkii kala duwanaa ee isku day dhismaha dowladda Soomaaliya ah oo la soo maray buu ka sheekaynayaa buuggu. Ina tusi doonaa, wuxuu ina tusi doonaa inaynaan marna ka maarmaynin inaynu Soomaalinimo u noqono. Ama waxaad joogtaa Raas Kamboni ama Xamar joog ama Raas Casayr joog ama Lowyacdo joog, Soomaalinimadaynu u baahan nahay, iyadaynu isugu tegi doonaa. Waxaad ka ogaan doontaan oad buugga ka arki doontaan dowladaha hana qaaday ee dhismay ee Soomaaliya inay sal u ahaayeen bulshadii deegaankaa degganayd oo iyagu tashaday. Waxaana tusaale inuu ku filan dowladda Puntland oo aan cid bannaanka uga keentay iyo cid kale u keentay midna jirin. 1997-kii dabayaaqadeedii ay bilaabatay in laga fakero dowladda dhismaha Puntland, 1998-diina la yagaleelay dowlad Puntland oo ka talisa shan gobol iyo degmo ka tirsan, qayb ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Halkaas waxay ku tusaysaa ilaa iyo maanta intaas inay sidii u nabdoon yihiin, dadkooduna isu jecel yihiin, ay ugana badbaadeen wax allaale wixii dhibaato ahaa oo qaybaha kaloo dalka ka dhacay. Haddaba waan ka xumahay inaan wakhtiga idinku badiyey, waan idinka raaligelinayaa. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa buuggan Isma Hurto waxa uu bilo u yahay buugaag badan oo isagoo kale ah, qaybo ka midana horey loo qoray, oo hadduu Alla yidhaahdo dalka ka soo bixi doona. Wuxuuna saldhig u noqon doonaa in la isweydiiyo horta wixii dhacay dalka ka dhacay ma laga wada hadli karaa si loo gaaro xalka. Xaajo aan laga tashanin oo aan laga doodin oo aan la iska dhaahin oo qofkii dhibta qabayna uusan oran war iga raalli ahow kii dhibta u geystay, kan dhibta loo geystayna aanu raaligelinta qaadan, Soomaaliya isuma imaanayso mana wada heshiinayso. Sidaa daraaddeed buuggu wuxuu ku dardaarmayaa oo ku soo gabagaboobayaa in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto in Soomaali iyada gudaheeda ay heshiiso oo ay isdhaahiso oo boogihii jira ay dhaahiyaan. Waxaan idinka mahad celinayaa ugu dambayntii wakhtigiina qaaliga ah oo aada noo hurteen inaad nagala soo qayb gashaan, oo aan u arkaya inay tahay dhiirigelin aada u weyn oo na geyeysiin doonta, na gaarsiin doonta insha Allahu tacaala inaanu buug intaan ka badan qorno. Aniga ma aha, laakiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada dalka Soomaaliya joogta iyo waayeelka iyo waxgaradkuba inay qori doonaan. Waxaa la yidhi waayeel hortiisaa caana lagu barxaa ama wax lagu bi'iyaa, isagaa ku saxaya marka aad wax bi'isid. Waayeelkiiow, waxaanu idinku horbi'inaynaa taariikh aad dhammaantiin goobjoog u ahaydeen, qaybo ka idinka idinka midana ayba ku dhex jireen oo ay gacanta kula jireen. Sidaa darteed waxa aan khaladnay idinkaa la idinka rabaa inaad saxdaan, idinkaa laidinka doonaya inaad qortaan.